Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka dhawaajiyey in 3da bilood ee maamulkiisa uga harsan uu ku qaban doono doorasho qof iyo coda, isagoo gaashaanka u daruuray dalabkii siyaasiyiinta mucaaradka ah ee in doorashada lagu qabto qaabkii hore ee qabaliga ahayd. Madaxweyne Deni oo hadalkan ka jeediyey madaxtooyada waxa uu sheegay in uusan marnaba diyaar u ahayn inuu muddo kororsi samaysto. Waxa uu tilmaamay in aad ay ugu fududahay inay qabtaan doorasho ay xisbiyadu ku tartamaan kuraasta 66da xildhibaan iyo weliba sidoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Deni ayaa sheegay in aanay u joojin doonin koox uu ku tilmaamay in ay doonayaan inay qori caaradiis ku joojiyaan dimuqraadiyiinta Puntland, wuxuuna sheegay inay fursad u haystaan inay ku soo tartamaan oo xisbiyada ay ku soo biiraan qaybna ka noqdaan.
Waxaan rabaa inaan halka bulshada Soomaaliyeed u caddeeyo wax nidaam la yidhaahdo ku darsi ah dowladdan Puntland iyo aniga ka madaxweyne ahaan inuu qorshahayba ku jira, diyaarna aan u ahayn inaan dalka si sharci darraa ugu shaqeyno. Sharci baan ku joognaa, sharci baan ku tartami doonnaa haddii Ilaahayno, haddiina lagu doortana sharci baan ku hogaamin doonaa. Sharci darro uma socno. Cid kasta oo sharci darro ku baaqaysa ama qalalaaso iyo burbur dalkan u horseedaysa, waxaan ku waanin lahaa kuna la talin lahaa inay ka waantoobaan oo dadkooda ugu adeegaan sida dadkooda doonayaan oo qawaaniintii sharcigu uu ogol yahay. Waxaa u furan fursad, waxaa furan xisbiyo, waxaa weli furan albaabada xisbiyada oo ay ka mid tahay xisbiga Kaah inay kusoo biiraan oo ku tartamaan oo ay ku dhiibtaan awooddooda dowladnimo ee ay doonayaan inay dadkooda ugu adeegaan. Wixii intaa ka baxsan, waxaan rajaynayaa inay noqon doonto wax aanan u qalmin dadka reer Puntland ee 25-ka sano halganka ugu soo jiray siday nolol qurux badan u heli lahayeen, oo maanta haystaan nolol degan iyo deganaansho iyo horumar dhinacii korontada iyo biyaha iyo nolosha iyo taleefanadu ay hore u socdaan, aqoontii ay kor u socoto, caafimaadka u socdo, inta dhibanna ay ku gaari karaan markay nidaam furan oo siyaasi ah ay yimaadaan si ay u helaan kalsoonida soo jiidashada maalgashiga.
Madaxweyne Siciid Deni ayaa hadalkan waxa uu ka yidhi xilli uu shacabka la hadlayey, taasi uu xalay khudbad dheer ka jeediyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu doorashada wakhtigeeda ku qaban doono, balse aanay ahayn sidii hore lagu soo qaban jiray doorashooyinka ee habkii qabaliga ahaa, uu ku qaban doono doorasho qof iyo coda, 66da xildhibaan iyo madaxweynaha iyo weliba ku-xigeenkiisana shacabku ay soo dooran doonaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.